Aniga maanta farxad bay ii tahay. Farxaddaa ii tahay waxa weeye anigoo ugu mahad celinaya runtii waaxda shaqaalaha. Halkan waxaan doonayaa inaan laba kelmadood u nimaado, waayo aad baa looga hadlay, madaxdii halkan joogtay aad bay uga hadashay. Waxaan doonayaa uun inaan u sheego shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Shukri Xaaji runtii halkaa may soo gaadheenoo wasaaraddan may keenteen haddii aanay garab siinaynin agaasimayaashii guud iyo shaqaalaheedu, innagoo laynoogu mahad celinayo hawsha weyn aynu hayno qaranka oo ah hanti baynu haynaa, maaha wax kale, hanti weeye. Waxa weeyaan waa asset, waa hanti, hanti qaranku leeyay baynu haynaa. Wax kastaana way nagala kulmaan, dagaal bay nagala kulmaa, dil bay nagala kulmaa. 53 qof, 53 qof ayaa ku dhaawacmay sannadihii ugu dambeeyey oo lagu garaacay oo lagu jabiyey oo lug lagaga dhuftay xabad oo lugti go'an tahay. Kii u dambeeyena wuxuu ahaa askarigii ayaantii dhaweyto inagaga dhintay howlgalkii u dambeeyey. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ee ay dileen dhuxulaysatadu, nimanka dhuxulaysatada ee aafada ah, inankaa ay dileen ee askariga ah. Waxay yacni ma odhan karayo ama shucuurtayda maanta halka kama sheegi karo, laakiin waxaan idiin sheegaya, aan u sheegaya shaqaalaha wasaaradda deegaanka, anigu maalintaa nimi 200 bay ahaayeen, 200 oo qof, 220 meelahaasay ahaayeen. Maantana 800 oo qof bay cagacagaynayaan, sideed bay cagacagaynayaan, 700 iyo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 30 weeye. Intaa korarhkaasi muxuu ku yimid? Waa baahidu ku yimid, baahida loo baahan yahay inay wax ka qabtaan deegaanka iyo khayraadkeena ilaaliyaan ayuu ku yimid. Dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan nagu siiyey ama nagu siiya habeen iyo maalin shaqada aan wasaaraddan u hayno qaranka, wasaaradaha kale aanu la shaqaynay iyaguna intaa nala shaqeeyana, Ilaahay baa mahadle, waanu wada mahad celinaynaa.
Maanta waxaan halkan ku abaalmarinaynaa 23 shaqaale ah oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Runtii shaqaalaha wasaaraddu aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin. Qarankanna halkaynu ka soo bilownay waa la ogyahay. Cidda halkaa soo gaadhsiisayna waa cududa shaqaalaha qaranka. Shaqaalaha qaranka oo dhan baan u mahadnaqaynaa. Inta halkan ka qaadanaysa maanta abaalmarinta ayaanu si gaara u xusaynaa. Waxaa kaloo si guud u bogaadinaynaa guud ahaanba shaqaaleweynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo
Ballan qaadana inaanu insha Allahu tacala wasaaraddan deegaanka howlaha waaweyn ee qaranka u hayso inaanu cod dheer annaguna isku barbartaagi doonno, oo ay culimmadu door weyn ka qaadan doonaan ilaalinta deegaanka iyo inay dadka u sheegaan cimiladan isbeddeshay iyo waxaynagaga aadan qaran ahaan. Waana wacyigeennu waa inuu halkaa gaadhaa arrinka noocaasa oo ay habeen iyo maalin ay u taagan tahay wasiiraddeenna Shukri.
Wasaaraddani waa wasaarad aad iyo aad qaranka ugu qiimo badan, mas'uuliyiinta ka shaqaysana ee Ilaahay u doorayna. Soomaalidu waxay tidhaahaa, haddii Ilaahay xoolo kula doono dadkeedu ku siiya. Marka waxaan qabaa Wasiir Shukri uu qaranka u dhani markhaati ka yahay waxqabadkeeda iyo daacadnimadeeda iyo dadaalkeeda, oo haddana lagu soo daray agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdikariin Aadan Cadde, oo runtii sidaa laga sheekeeyey iyo ka badanba qarankan xukuumad ahaan iyo bareefad ahaanba ka soo shaqeeyey. Dee labadaa qof hoggaaminta ay wadaan markhaati baynu ka nahay inay meel wanaagsan runtii marayso. Waxaan kaloo si gaara uga markhaati kacaya, anigu madasha un kama soo qayb gelin oo wasiir ka soo qayb gelin ma yihi, laakiin runtii wasaaradda waxa weeyaan xoog baan u wada shaqaynay. Soomaaliduna waxay tidhaahaa, madal ma maxaa dhahay, safar ma la gashay ama jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, yaa jawad ma u hooyatay, sidaasoo kale.
Un wax badan ma rafiiqdeen. Ilaahay wuxuu qadaray inaanu markaa wax badan wada shaqaynay. Horta waa wasaaradda shaqaalaheedu iyo mas-uuliyaddeedu ugu khatar badan yihiin, maxaa yeelay dhammaan waxa ay ka shaqaynayaan aadamiga iyo habar dugaaggu labaduba waxa weeyaan way ka soo hor jeedaan, halis bay labadaba ugu jiraan. Muddada koobanee aan la socday wasaaradda, dadkii la shaqaynayay dhaawac iyo dhimasho labadaba way soo gaadhay. Waxaana la shaqaynayay muddo 2 bilood ka yar, dhaawac iyo dhimasho labaduba way soo gaadhay. Waxaan xasuustaa horta Shukri wasaaradda waxa weeyaan maaha wasiiruune, wasaaradda iyadu way leedahay. Waxaa intaa dheer cimilada, isbeddelka cimilada oo caalamkuba ka qayliyey. Sidaynu ognahay, Shukri waxay ka qayb gashay waxa weeye kulamada caalamiga ah, waxaana loo aqoonsaday mas-uul qaran matelaya oo howlkar ah oo halkiisa ku beegan. Taasina waxay noo soo jiiday sumcad qarannimo oo iminka aynu member iyo xubin kaga nahay waxa weeyaan kulamada caalamiga ah aynu kaga qaybgelayno isbedelada cimilada iyo waxa weeyaan iyo ilaalinta deegaanka.
Runtii maanta aniga sharaf bay ii tahay, si gaarana ii taabanaysaa, markhaati weynna waan ka ahay shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada in maanta aan halkan kala qayb galo xafladda lagu abaalmarinayo. Cabdikariin markii horreysay ila soo hadlay ee uli shaqaalay wasaaradda deegaankaanu abaalmarinaynaa, markiiba maskaxdayda waxaa ku soo dhacday muddo aan sidaa usii fogeyn oo aan macallin ahaa, arday aan xisaabta u dhigi jiray. Galaas ka mida galaasyada iskuulka wuxuu ahaa galaas wada dhay haadha, yacnii aad xisaabta xarfaan ugu ah. Markaan imtixaankooda saxayo, waxaa laga yaabaa shan inay wanka wada gasho. Dabeedna waxaa adkaan jirtay sida loo kala reebayo, oo dee aad odhanayso bal xaashadaa dhowr jeer baan dib ugu noqon jiray. Markaa markiiba waxaa igu soo dhacday, war talow sidee loo soo kala xulay? Ila shaqaale xula bay ahaayeenoo waxaa laga yaabaa inay wankiiyo tuuga isugu tagaan. Haddana yeelkadeeda kolley imtixaankaa la soo xul, qiimayntaa inta ku soo baxday oo aan aad u hubo inay yihiin dad u qalma, iyo intaa kale ee dee lambarkaa xulitaanku reebay, iyaga laftigooda aan ka dhicin shaqaalaha aadka u wanaagsan. Waxaan markhaati furayaa muddadii labada sannadood ahayd ee wasaaradda deegaankaan agaasimaha ka ahaa inay ahaayeen, runta marka la eego, shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalihii ugu dulqaadka badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu kartida badnaa. Xitaa wasaaradahan jooga iyo kuwii horaan soo kuwii kale aan soo marayba waan ka hormarinayaa. Ilaa iminkana waan xusuustaa, waanaan ugu mahadnaqayaa, waanaan ugu hambalyaynayaa abaalmarintaa maanta la siinayo.
Runtii dadaalka ay samaysay Wasiir Shukri iyo madaxdii kale wasaaradda iyo shaqaalaha maanta halka lagu abaalmarinayaba, Ilaahay idinka abaalmariyaan leeyahay. Wax badan ba runtii isbeddel weyn baa ku dhacay deegaankeenna. Roobka faraha badan leh, iminka abaar baa jirta, Ilaahay abaarta naga dumiye, naga jabiye. Roobka faraha badan leh sanadidii u dambeysay, markaa 4-tii sane u dambeysay dalka ku soo batay, wuxuu qeyb ka yahay markaa ilaalinta deegaanka la ilaaliyey.
Ee muhiima oo xafladaha ugu muhiimsan ee qaranku uu institutionskiisa ama hay-adihiisa uu ka dhex qabto ka mid ah xafladaha lagu abaalmarinayo shaqaaluhu. Anuu had iyo jeer erey baan ku soo celceliyaa marka shaqaalaha laga hadlayo. Waxaan idhaahdaa institutionka guushiisu waxay ku xidhan tahay hadba tayada shaqada shaqaalaheegay ku xidhan tahay. Sida uu institutionkaasi shaqaalihiisu yahay unbuu shaqada ay noqonaysaa tayadeeduna.
Ee wasiiradda ugu mahad celinayno kana rajaynayno in ay joogto u noqon doonto si kor loogu qaado niyadda shaqaalaha.
Runtii waxay noo tahay maanta haddaanu nahay bahda hay'adda shaqaalaha farxad weyn bay noo tahay. Maalin kasta oo munaasabad abaalmarineed ay dhacdona runtii farxad bay noo tahay in annaga nala abaalmariyey baanuba dareennaa.
Ujeedka guud ee maanta aan iskugu imanay, ujeedkiisa guud wuxuu daaran yahay abaalmarinta shaqaalaweynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Ee sanadkii hore ee tegay 2021. Ujeedka guud aan u abaalmarina shaqaale waxa weeyaan inay motivation ka helaan, sidoo kale shaqaalaha kale ee wasaaradda ay ku daydaan.
Anigoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha ee gobollada Somaliland, waxaan halkan aad iyo aad mahadnaq ugu soo jeedinayaa wasaaradda xarunteeda dhexe oo runtii la'aantood howlaha aanu qabanno aanay noo suurto galeen haddii aanay nagu siinaynin gacan buuxda iyo taakulayn fiican.